Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed. Idil ahaantiinba sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga subanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaamnina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Allah ayaa mahadle. Waayahay, sheekadeennii ayaynu bartanka kaga jirnay. Waxaa inoo maraysay ninkii Gaabana ahaa iyo Gaabane iyo kii kaleeto, muxuu ahaa isagana, Gaabane iyo Indhacase miyay ahayn? Labada nin oo waxaa jiray, labadii nin oo dilay odaygii belada ahaa, Caddaan Weyne ah, nimankii dilay, Gaabane iyo Indhacase, labadii oo yimi oo awr wata, waxay wataan laba faras, afar faras wata bay inoo maraysay. Iyo nimankiioo macal reerihii kale inta fallaaro iyo wuxuu dhiibeen raba inay duulaan qaadaanoo reerkan awalla gabadha ka dilay, markaana labada nin oo kale ka martay, sababtoo ah labadaa nin markaa Gaabana inuu dhintay iyo muxuu ahaa kii Indhacase iyo Indhaguduud, labada magac baana kala garanayna, inuu dhintay Indhacase inuu dhintay bay moodayaan. Iyagoo duulaanka isu diyaarinaya yimaadeen iyagoo fardaha wato. Bismillah. Marka almuhim waxa dhacday, nimankii markay arkeen duulaankii waa joojiyeen, laakiin waxa dagaalsan oo iyagu awalba dagaalka qaabay ku galaan la'aa reerkii nimankaani ay la degeen. Reerkaani reerkan ciil bay u qabaan, tamar iyo awood bay u waayeen, ceelashoodii iyo deegaamadoodii waa laga soo qaxiyey. Waa niman sideedaba nimankaa colaad gaara u qaba. Soomaalina waa dad iska wada jinniyo, qolaba qolay la diriirsanta. Qoladii waa joogi wey. Saddex wiil oo ciilqabayaalah oo reerkaas aabbayaashood iyo walaalahood iyo wax ku maqan yihiin baa tegey. Markii la yidhi dagaalkii waa baaqday oo dee nimankan nimankii waa u yimaadeen oo dagaal geli maayaan, laakiin nimankan fallaarahaasaa la siiyey. Nimankaana fallaaray qaateen, waa tageen nimankii. Nimankii reerkii Caddaan Weyne iyo laga dilay bay aadeen. Mudday sii socdeen, iyagu xoogaa raadgadasho iyo afaarahaas ma samayne, toos bay ugu dhuunteen, reerkii bay dhex galeen. Fardamo wataan, waxay wataan ma jiro, waa lug. Casaradii meelahaas bay reerihii ku dhowaadeen, reer bay kor ka cabirteen marka, iyo geel iyo reer isku dhow. Dabcan geela iyo reeraha waa la kala fogeeyaa, laakiin mar hadday isku dhow yihiin waa isleeyihiin. Waa filinka ay yaqaanaan dadka reer miyiga ah. Geela waa laga fogeeyaa meelaha arixaaska iyo degan yahay, sababtoo ah xataa hadday daaqayaan oo ag yimaadaan waa isaga durduriyaan, oo qaar geelu ma arki karaanba, waaba ku durdurinayaanba, markaasay laynayaan. Inta badanna idaha oo kale oo hoos isaga sii jeeda baa hal mar iduhu ma og tahay ilaa hortooda lagu istaago xataa wax ma arkaan, madaxa koruma qaadaan, hoos hadday daaqayaan. Marka haddaysan markaa waana dhegala yihiin baa loo malayaa inta badanoo gabababtaa xataa ilaa lagu istaago badana wax ma arkaan, ama kuwa cararaya ay dusha ka maraan oo wax soo arkay. Marka waa la kala ilaaliyaa, laakiin hadday reerku isleeyihiin badanaa waa isku dhow. Qoladaasay kor ka fiiriyeen, reerkiina dhexday ugu jiraan, laakiin waa hawd meeshu, laysma arkayo. Iyagu dee waa niman wax gaadaya, aw boos bay samaysteen, kor bay fuuleen, kor bay ka ilbaadsadeen, reerkaasaa ugu dhow. Nimankii geela, ninka guriga leh baa geelana markaas leh.
Laba wiiluu dhalay oo mid yar yahay midna weyn yahay baa geela la jooga. Gurigiisana marti baa timiyo, neefna waa u qalay oo qolo gabar ka doonaysay, isaga kama doonayn laakiin qolyo kale ka doonaysay oo isla iyaga ah waana isla reerihii dhexdoodii ogow. Baa garkaa kale ka yimid meel adigu maalin socod camal ah, laakiin waa isla reerkaas baa yimi. Kuwii baa guriga yimi oo iyaguna saddex ah. Saddexdaas nin waxaa ka mid ah nin saddexdaa ninoo raba inay wax dilaan aabbihiis ninkii dilay baa ka mid ah, laakiin war kama qabaan mana oga. Waa yimaadeen nimankan. Marka ninkaani cunnadii iyo wixii baa loo samaynayaa, caano wuu u soo doonay maadaama marti u joogto, geelaysiina kan yahay, caanuu u soo doonay, caano ari iyo hadda reerka maaragtay haddaan markaa baahi badan iyo aysan jirine reerku barwaaqa, xilli barwaaqa ay tahay, caano geella ninku uu haysto caanaha geel buu siinaya. Caano geel buu u soo doonay. Marka dhiil buu u soo qaaday oo caano ugu soo qaaday. Nimankii waa yimaadeen, geelii oo la lisaayo bay u yimaadeen. Mar allaaliya markay saa ugu yimaadeen dab bay shiteenoo hasha marka la lisaayo badanaaba dee ninku halkaasuu ku qabsadaa haruubka oo dhag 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 ama gaawa bakaa u taqaan, dhag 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 saasuu u lisaa. Haddii markaas qof kale uu la lisaayana labada waa laba kaloodiyaan, show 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 show. Afar naas bay leedahay hashu, afarta naas bay dhow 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 ka siiyaan. Waaya waxa dhacday marka nimankaanoo laba kaloodinaya, kii yaraana uu waa yar yahay isagu iyo geela saa usii dhex galay bay u yimaadeen, waa ku dhejiyeen dhab iyo dhab. Kii yaraa marka waa uu arkay, waa booday. Iyagu labadii nin markay dhaceen way og yihiin bahashaan mariid bay leedahay, sun baa ku dhooban. Labadii nin hadday ku dhufteen oo barbar ay u dhaceen oo ay labadaba ku dhacday, waa ordeen. Kii yaraa guriguu tegayaa, gurigay cid ka raadinayaan. Ma oga inuu ninkaani guriga leeyahay, laakiin qiyaastoodii dee waa isleeyihiin. Way ordeenoo toos bay waxay ugu ordeen xaafaddii. Kii yaraa marka isagu dhinac buu u orday. Gurigii hadday tageen saddexdii nin oo inta ma aragtay dabna u shidan yahay, waa xilli dayr ah, barwaaqo weeye, waa dayr, dhaxan baa jirta ee dab oogi u shidan yahay oo nabadu fadhiya bay gadaal ka soo mareen. Waa saddex nin, kow iyo laba iyo saddex, dhag saddex nin oo kale bay meesha keeneen, waa dileen. Bahashii belada ahayd oo mariidku ku dhoobnaa oo reerkaa jinni sameeyeen bay wataan. Nimankii dhulka ulama dhicin dee. Nimankan hadday taabsiyaan buu iska cararayaan. Orod bay bilaabeen marka nimanka waa carareen. Habeenkii oo dhan xilliga ay dilayaan waa fiid, waa fiid. Waa ordeen nimankii marka. Gurigii qaylaa ka yeertay, waxba qaylada kama gelina, carareen nimankii. Habeenkii oo dhan ma istaagin. Waa dhallinyaro doobab ah, iyagaa dee farda ku dhowaad ah, farda ma aha, waa farda ku dhowaad. Gow gow gow, uma istaagaya, ama jeerana ku istaago ama Wixii la doonaa ha maro ama cadaadi lugaha goyso, waa ordaya. Waagii wuxuu ugu beriyey meel dee ammaan ah oo reerahoodii bay ku dhow yihiin. Hurda uma taal, orodkoodii ma joojin, farday ka baqayaan inay ka daba yimaadaan. Laakiin markaa waagu baryey baa laga daba imaan karaa nimanka, sababtoo ah raadkoodaa subaxdii la arkayaa oo lasoo raacaya. Shan nin bay nimankaasi dileen, Allah u naxariisto. Nimankaani carare, waddanna waa jareen. Marka niman soconayana ma ahae, waa niman ordaya. Marka xilliga ay nimankaa dilayeen waa fiid mugdi ah, laakiin dayax baa soo baxay. Dayaxaasay ku caynteen, markuu u soo baxay bay ku carareen nimankan. Markuu waagu u baryeyna orodkoodii bay sii laba jibaareen. Nimankii tage mar dambe oo ay reerahoodii galeen bay waxay bilaabeen inay istaagaan. Waa xilli dambe oo adiga makhribkii, maalinkii oo dhanna waa ordayaan nimankaas. Waa rag nafi hayso. Maanta dadka jooga, xataa kuwa reer baadiyaha ku dar, maalin nin ordi karaa kuma jiro, naf kastoo haysta, sababtoo dadku tayaba ma laha hadda. Laakiin nimankaa habeenkii oo dhan ordaayey, maalinkii hore oo dhanna soo socday, iyo maalinkii ku xigay iyo habeenkii dhuumasha ku jiray, intaasoo maalmood bay ordayaan oo qatan yihiin. Calaayi kulli xaal, xaafadahoodii bay galeen. Reerkii ugu horreysay bay dhaheen, "Hoy, rag baanu soo layn." Warkii baa la isgaargaarsiiyey. Waxaa la yidhi nimankii dagaal bay soo galeen, niman bay dileen, afar nin bay dileen, shan bay dileen, lix nin bay soo dileen. Warkii ma ogtahay, waa la gedgedinaya. Qolyihii war lagama hayo, laakiin dee reerkii shan nin baa laga dilay. Reerkii marka umaba qabaanba reerkii awal dagaalku kala dhexeeyey inay waxaan yihiin, ee nimankii caddaan weyne dilay bay waxay u qabaan inay dileen dadkan inta soo laabteen inay dileen. Laakiin raadkii bay soo raaceen oo arke nimanku niman lugaynaya inay yihiin, balse soonahay aadeen, waa soonihii dekanadu kala dhexaysay. Intaa waa ogyihiin. Waatan marka meesha sheekadu ka xumaatay. Dadka Soomaaliyeed isqabad male moogto, isma qabtaan, isma ceshadaan, wanaaggu kuma badna, ama horay ha ahaadaan ama kuwa hadda jooga ha ahaadaan. 90% dad wanaagoodu uu aad dhinaca wanaagga uu u shaqeeya maaha. Reerihii kuwii doonayey gabadha doonayey oo nimanka ninkan iyo gabadha reerahan ka doonayey, laga bilaabo reerahoodii oo maalin socod jira ilaa halkaa waa lays urursaday. Waxaa la yidhi nimankaasi xaggaas ay ka yimaadeenna dekanay ka soo galeen, annagana hadda waxay naga marayaan 7 nin, shan iyo caddaan weyne wiilkiisi bayba naga marayaan, gabadhu yeelkeedba, laakiin intaasay naga marayaan. Absolutely waxaan u dulqaadan karna maaha. Dagaal weyn oo maanta haddaan magaciisa sheego in badan oo idinka mid yahay aad dhahaysaan awowgay baa ku jiray. Anugu de waa aqaanaa Soomaaliya, waanan odhanayna garta intay garanaysa awowayaashaad ku jiraan kolba way garanayaan. Soo qora haddaa rabtaan. Dagaaladu magacyay kala lahaayeen, waa la kala yaqaanaa dagaalada.
Dagaalkaasi gabar buu ka kacay. Waxaa jira dagaalla caana oo la yaqaan oo tiro badan oo gabar ka kacay. Saasoo kaleetuu gabar uga kacay, sababtoo ah nimankaasi reerahay la soo dirireen, reer Baadi iyo reer Dayib iyo waa iyagu reerihii waa ka soo tageen ay la soo dagaalameen. Laakiin markaan fidmadu waxay ka kacday gabadhii la dilay oo uu wiilku sida kibirka u dilay, kufsaday, oo ay ka garqaadeen, ka garniqi waayeen odayaashaasina bay ka kacday. Waa fidmo gabar ka kacday. Dagaalkaasi dagaal gabar ka kacay buu ahaa. Waa la ogaaday oo waxaa la yidhi nimankii duulaan bay soo yihiin, qolyahanna way ogaadeen, waa in laysu hiiliyaa. Marka qolyahanna waa inay qolyahan u hiiliyaan. Dagaal baa la qaaday, waxaa la isugu tegay meel dhexe. Maalinkaas waxaa la sheegaa 70 nin inay goobtaa ku naf waayeen. 70 nin, xoola lama kala dhicin, laakiin 70 nin baa meeshaa ku naf waayey. Waa la yaqaan, caan caan dhalay. Xabaalihii baa quban hadda, bartii baa lagu kala adkaaday. Qoladii nimanka awal laga dilay, maadaama qolyahaani qolyo bela ahi ay ku jiraan oo dagaalamayo oo mariid iyo fardo iyo bela ku dagaalamaya ay ku jiraan, dhimashadu waxay u badnayd dhinacii awal nimanka laga laayay bay u badnayd. Nimankan nimankii reer Baadi ahaa halkan dhinacan waxaa laga dilay ninkii Gududana ahaa baa laga dilay maalinkaas. Waxa isaguna dhaawac noqday naafa ah labadii nin oo soo dilay odaygii Caddaan Weyne ahaa, mid ka mid ah oo kii hebel Guduud, indha guduud, baa isaguna dhaawac noqday khatar ahoo meesha meyd ahaan inta lagaga tegay mar dambe la arkay inuu nool yahay oo lasoo qaaday oo dhaawac khatara ah. Laakiin dhimashadu 40 wax gaaraya nimankii duulaanka soo qaaday bay ahayd. Markaas raggan kale markaa goobta intii ku dhimatay dhaawac bay qaateen, ilaa 45 baa ka dhimatay. Dhaawacii ay qaateen shan ka mida waa dhinteen sida la sheego. Kuwaanna dhimashadooda inta kale ahayd. Nimankii reer Dayib in ay ku ba'een oo ku hoogeen oo u indhabeeleen baa la yidhi baa isagana meeshii kaga dhintay oo laga dilay. Iyagu waxay ahaayeen hiilo. Dagaalka markii hore waaba laysqaybiyeyo, qayb ahaan bay qolyahani ku galeen. Markii hore dagaalkay galeen, markii dambe bay qolyahan reer Baadi iyo reer Dayib iyo waa nimanka laayey gurmad bay ku yimaadeen. Iyagana nin aad khatar u ahaa oo isaguna magaciisii baan laqsanahay, magac dheeraa baa dhintay oo iyagana laga dilay. Laakiin sida la sheego waa nin ay hiil iyo habarba ugu jabeen, ninkii reerka macquulka u ahaa baa iyagana meesha lagaga dilay. Almuhim soo noqdee, meelahoodii baa laysugu yimi. Nimankaani marka meeshii dhaawaca iyo meydka iyo tirada badan lagaga tegey bay u dhow yihiin. Hadda dadkii waxay ku khasbanaadeen inay iyagu aasaan, sababtoo ah qolyahaasi duulaamay. Qolyahaasina dhaawac tiro badan bay la noqdeen oo aad u tiro badan ayay la noqdeen. Dhimashadaasna 40 goobtay kaga tageen, shanna sida la sheego dhaawac bay uga dhinteen. Dagaalkaasi wuxuu noqday dagaal weyn oo aad iyo aad u weyn oo lagu riiqday.
Haddaa maqli jirtay, Soomaalidu waa suntii hargaha. Reerihii reer Dayib iyo reer Baadi hal reer bay wada yihiin. Dadkani waxayba u yaqaaniin markaas qolyihii ay la soo degeen oo hiilka ay wada galeen oo hiilka lahayn, waxay u yaqaaniin nimankaa reer Baadi bay guud ahaan u yaqaaniin. Kuwanna waxay hoos u yaqaaniin reer Baadigaa kala baxo, kuwan reer Dayib baa la dhahaa. Qaab noocaasay u yaqaaniin. Laakiin nimankaani xataa isku abtirsi maaha oo waa niman reero kala kala ah, laakiin reer Baadigaas magacaas bay wataan. Nimankii duulaankaas bay meesha kala kulmeen. Awalna kuway dhibaato isu soo geystayna soo kala tageen. Nimankan mashaqaa haysata reer Baadi marka, oo Cabdiraxmaan Dheere iyo gruubkiisa niman dhib iyo mashaqo ka dhammaanaya ma aha. Gabar reer Dayib ah oo aad u qurux badan baa wiil reerihii de hiilkana ay u galeen oo ay wada degeena wiil ah baa gabadhii jeclaaday. Gabadhaanna wiil reer Baadiya bay isxodxotaan, oo markaa dee reer Baadigooda, markaa reer Baadigooda yihiin bay isxodxotaan oo markaa dee sheekaystaan. Xodxodasho waxaan ula jeedaa haasaawe, xodxodasho, sheeko waa nooca moogta isku mid. Marka xodxodashadaasa ka dhaxaysa. Wiilkaana marka inta gabadhaan arkay ay deris ahaayeen wuuba iska jeclaadayba. Gabadhii waa daba dhigtay, waa ku guursanayaa, xoolaan kaa bixinayaa, wax walbaan kaa bixinayaa, war adiga tag bay tiriniyo, wariga weydii. Ninkan si kasta inta yeelay oo wax kasta sameeyey gabadhaa kama samri karo. Iyadu marka ma rabto oo ma doonayso, laakiin qolyahan macnaha ninkaani iyada waa jecel yahay, waa rabaa, waa doonaya, iyadu ma rabto. Kii bay u sheegtay, ilaa waa dhalinyaro moogta, kii hasaawuhu ka dhexeeyey ama xodxodashadu ka dhexaysay bay u sheegtay. Waxay ku tiri, ninkaa meel allaalay meelaan ka galo baan la'ahay, waa idayn waayey ninkaas. Muxuu kaa rabaa? Ninkaas horeyna waa kugu sheegay, waa idayn waayey. Wiilashii cuqdad waa rag, ilaa gabdhaha rag isku diree. Kii reer Baadi isna waa kibirsan yahay, kanna waa wiil batraan batraan dhalay, aabbihii 1000 halaad leeyahay oo sankaa ka hadlay. Reerahoodana dhibaato badan reerkooda ay ka dhex sameeyeen oo maalin walba geela aabbihii mag loo qaato oo kibray weeyeba. Xarfaantaani laysma yaqaan, waa sheekadii laba bariday kala warla baa meesha ka taagan. Calaa ayati xaal, ninkii gabadhii oo xoolo la joogta buu u yimi. Laba wiil buu wataa, wuxuu damcay xoog inuu ku kaxaysto. Dadkaasuusan fiirin ehelka ay yihiin. Dagaalka 2 sano ka hor weeye marka rag badani ku baaba'een meesha, laakiin reerihii weli waa wada degan yihiin, duulaan dambe ma jiro. Laakiin nimankaani weli nimankan tababarna ma siin, waxna ma siin. Haddii dagaal la gelayo iyo fallaarihii mariid kalaa waa haystaa. Gabadhii waa la kaxaystay, xoog baa lagu kaxaystay, iyadoo qaylinaysa, wiil yaroo walaalkeedii la socdo baa weliba inta madaxa jawaan loo geliyey, maro lagaga xiray indhaha, baa faras la saaray. Markaasay ka dhacday. Markaasaa iyadoo ka dhacday haddana inta la istaagay la saaray oo la qaaday. Waa la tageen. Gabadhaas xoogga lagu kaxaystay Nimankii reer Dayib iyo dee reer Baadi waa ka garqaadan waaye, sababtoo ah gabadha awood waxa loo lahaa in loo yimaado oo la weydiisto. Gabadhuna gabarh rag oo dhan wada fiiriyaan bay ahayd oo runtii gabarh aad u qurux badan ah. Laakiin markaas wiilkaas ay si gaara u isu xodxodan jireen. Hoos hoosna in badan oo dhallinyarada ka midii way ogaayeen, laakiin wax markaa bannaanka yaallay oo dadku ay wada og yihiin oo mashhuur yihiin ma jirin. Laakiin arrintii gabadhii dhacii iyo qaabkii dadkii ehelka ay ahaayeen oo dhaca gabadha bareerkaa u geystay waa qaadan waaye nimankan. Marka ninkan aabbihiis gabadhi waa la tageen, nimankii la tageen, la kaxaysay gabadha. Walaalkeed in nabara lagu dhuftay, in indhaha laga xiray, in farar la saaray, sheeko noocaasu arkay. Walaalkeed warbixintii buu sheegay. Nimanka waxay dhaheen juq yaanaan oran, yaanaan ka daba tegin, waa inay iyagu yimaadaan. Rag odayaala oo reerihii ka mid ah oo ninkii gabadha ninkan dhalay wiilkaa oo ninkii geela badnaayoo waa yaqaanaane dee markaas odayaal baa intay issoo ursanay dheheen kaasi waa xoole ah, nimankii aan ehelka ahayn bay isku haya direene reerkii. Ninkaasi gabadhaa waa kaxaystay, masaafaa lala aaday, waa xoog. Xooggii baa gabadhii wadaad loogu geeyey, waa la meheriyey. Ee meher ma jira ee waa xoog, waa gabar la qaatay oo jawaan lagu afduubay oo la dhacay. Maalinkii arrintaasi dhacday, galabkii arrintaasi dhacday, habeenkii qoladaani kamana daba tegin, shaqana kuma yeelan. Maalinnimadii baa niman odayaal yimaad. Ninkii Cabdiraxmaan Dheere ahaa iyo nin Tuke la oran jiray, Tuke oo nimankaa reer Dayib ka mid ahaa baa loo yimi. Tukuhu waa gabadha adeerkeed, Cabdiraxmaan Dheerena waa adeerkeed. Ee markii si guud loo fiiriyo nimankaani maba kala yaqaaniine, wuxuu dhan halbay u yaqaanin moogta. Nimankii niman macquula baa kasoo dhex baxay oo u yimaadeen. Waxay dhaheen niman yahow, hadda innaga boob inaynu gabdha kala dhacno iyo xoolo iyo idinkaa inoo bilaabayo wax inaga dhexeeyey ma ahayne, bal horta gabadha iyadii nolol iyo geeri midu noogu keena. Garina ma gelayso, garina ka bixi mayso. Waa diideen. Waxay dhaheen niman yahow, inaad noo keentaan gabadha maahane waxba hagaagaya. Teeda kale wiilka ina hebel weeye baa layidhi, hebelna idinlama socdo, walaalkiisna idinlama socdo. Macnaha wiilka walaalkiis, adeerkii wiilkaas adeerkiis koowaad iyo labaadna idinlama socdo. In laysbartana waa isdhex deganayn, niman jifidii abaa tihiin, waana idin garanaynaa hebel iyo hebel iyo hebel. Nimanka gabadhayadii xoogga inta ku kaxaysteen, maaha inay u mehersamaysaba dee, intay xoogga ku kaxaysteen weliba gabadhaas ma garanaysaa qalanjo oo faras ka dhacday, inta la dilay indhaha laga xiray, faras ka dhacday oo iyadu jugtii ku maqan tahay haddana la qaatay. Nin waxaanu ka garqaadanayno maaha. Bal horta gabadhii inay nooshahay noo keena, ma rabtaan inaynu wada hadallo? Dulqaadkeeda waa leenahay, reer Baadi baa nala yidhaahdaa, annagu dulqaadkeeda waa leenahay, gabadhii noo keena. Ninkii Tuke ahaa oo reer Dayibkanba oday u ahay waaba iska kacayba, waana og yihiin Tuke inuu gabadha adeerkeed ruman yahay, waa iska kacay. Nimankii waa tageen, odaygii bay u tageen. Odaygan waa oday kibriyey, dhowr iyo toban wiil, 1000 halaadoo wax ka badan buu leeyahay. Waa nin qooqan oo iska kibriyeyba. Filinkaasba isagu dad baa dhibaataysay, gabadha geel baan ka bixinaynaa.
Nimanka u tagan waxay leeyihiin, nimankaani geel lama rabo, waxba ma rabaan, bal horta gabadhii gabar lala tegey oo nin guur u kaxaystay oo gabar gayaankeeda uu la tegey oo miyaa maaragtay soo celinayna gabadho. Ninkaasi gurigii eedadiis iyo dadkoodii buu la tegey, aroos baana halkaa loogu samaynaya. Odayaashii bay u tageen, waa dee wuxuu waa reer baadiye dadku. Marka maalinkii koowaad, maalinkii labaad, asbuuc bay qaadatay. Wiilkii gaabana ahaa oo gacanta fududaa, isagu waa reer baadi, ma aha reer Dayib, baa yidhi Ilaahay taasoo dhaaraan qabaa qalanjo inaysan naag u ahaan karayn, meel kastay tagto waa kaga daba tegaya. Faraskiisii buu qaatay. Horta waa la celceliyey, waxaa la yidhi maqribkii dambe warbixinta waa heleenoo meel heblaayo baa gabadhii lagu dhisay baa la yidhi. Marka gabadha waxaa la yidhi faraska markay ka dhacday waa xanuunsanayd, marka waxaa loo dibdhigay arooskeedii. Marka berri iyo saa dambe iyo shalay iyo ama shalay buu dhacay ama berri ama saa dambe baa la dhigay, ilaa wuxuu waxa weeye war laysu soo gudgudbinayo. Meesha telefoon berri buu aroos ku dhacayaa ma taalo, ama gaari inta yimaado warniyow maantaan ka imiyo ma jirto, waa war laysu soo gudbinayo. Marka haddaan arooskeedii maanta dhicin ama berri buu dhacayaa ama saa dambe. Gaabane saas u kala wareegay, wayse sii daayay. Reerkanoo dhanna waa yaqaaniin gaabanahaas, 100 kuma aado, waa ka baqaa. Faraskiisii wagdaha lahaana waa uu kaxaysta baroorka. Fardaha sida la sheego faraska xamarka ah, xamar sixinka ah oo qaarka dambe u weyn oo wagdaha leh waa fardaha ugu orodka badan qoobabka madow adduunka sida la sheego fardaha Soomaalida. Laakiin faraskaani waa faras baroor ah, qoobabku madow yihiin, qaarka dambe u weyn, wagda leh. Faraskaasuu wataa waa belo, waa faras isaga laftigiisu dagaalama sida ninkii u dagaalama. Nimankii marka wuu ka tegey ninkii, waxaa la mooday geelii tirada badnaa oo 800 ahaa baa la mooday, baa si gaara loo ilaaliyaa inuu geelaasu aaday, inuu geelii aaday. Ma aadina, intuu saa u aaday buu xagga ka wareegay, xeradii buu ku socdaa. Dadkan reer miyiga ahi wax kama lumaan. Suu u socday reerkii meeshii markuu marayo aaggeedii wiiqa dhigay, waa seexday. Shido iyo hadal iyo midna ma gelin maniga muran. Waagu markuu baryey uu faraskiisi soo fuulay, bahal guri ah oo weyn baasaa loo daahay. Caawa arooskii dhacaya. Marka subaxdii buu soo istaagay, aroortii buu soo istaagay. Marka dee aroosku aroos miyi weeyehe, subaxnimadii waa inay dadku isu yimaadaanoo ilaa iyo duhuradii iyo dee xoolaha la qalaya, waxbaa la qalaya. Waa ka maalnimadii hore oo dhan baa guriga la dhisayey oo dumaraa isu yimid. Gabadhu waa gabar nin uu guursaday dee sida iyagu u arkaan. Xagguu ka soo laabtay faraskii isagoo wata, qub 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 buu reerka soo dhistay. Qalanjadiiyo habuuday dee la cilal dilay oo gebigeeduba shimbir biyo ku dhacday ah oo yaaban oo isla reer Dayib xagee kaaga maqan yihiin iyo reer baadi aaminila bay aragta. Mise waa gaabane.
Halkaasay soo martay. Gaabana dee waa walaalkeed, waa reerahoodii, halkaasay soo martay. Gabadhan reer Dayib gabar tababaranoo balaayaa weeye. Marka dadkan magaca Gaabanay yaqaaniine toos uma yaqaaniin Gaabane, laakiin magacay yaqaanaan, sheekaday garanayaan. Gabadhii alla waa soo oroday. Markay isagii ku soo oroday, kabaha waa ka soo carar. Noqo buu yidhi, kabahaaga soo qaado. Already waa kaxaynaya, war ma laha. Waxaa jooga dumar, waa alasey, macnaha islaantii reerka lahayd oo wiilkan eedadiis ahayd iyo gabdha ay dhashay oo waaweyn baa jooga. Marka oo iyagu markaa qabanqaabada dadka asalka u ah budhigayaasha ah weeye. Islaanta eedadiisi ninkan waa islaan weyn, gabdhaheeda qaar la qabo oo meelaha ka yimi weeye iyo kuwa iyada guriga u jooga. Kabihii bay aaday. Marka gabar baa tiri, xaggee u socotaa? Su fallaadhi buu soo qaaday, sii daa aabbahaa iyo markuu saa yidhi bay gabadhii oroday. Xarfaantaani farda waa wateen, fardahoodii meelahay daaq ugu maqan yihiin, laakiin gabadhan kabaheedii bay soo qaadatay, socowgii. Faraskaana faras jinni ah uu wato oo qof uusan aqoon ma taaban karo, ma bahalkeen karo, ma fahmaysaa? Xataa inuu faraska gabadha ku qaado 100% awood uma laha, oo faraskaani waa faraskii dagaalamaya shaydaanka ahaa. Marka dantu waxay ku khasabtay inuu isna faraskii ka dego, uu meeshii gabadhii la lugay. Faraskii markuu ka degay bay arkeen ninkan gabadhaa ka dheer. Mid baa oroday, ninbaa gabadhii xoog ku kaxaystay. Kuwii hordaysan baa gurigu ku soo orday. Markaasaa la yidhi, wakaa. War waxaa la yidhi waa wax intaan la eg. Markaasaa saddexdii nin waxaa la yidhi, mid ka mid ah wuxuu yidhi, war waa Gaabane, Gaabane weeye, haynaga dabageynina. Naagihii baa markaa mashxarad bilaabay oo gubaabo. Naagtii baa laga kaxaystay, tolla'ayay, baroor iyo qaylay waxba isku daray. Marka waxay dhaheen, fardaha iyagii baan doonanayna. Fardihoodii bay soo qabsadeen. Ninkan waa tegey. Marka waxaa la yidhi miro dhafaruur ah, dhafaruur bahasha la yidhahdo, oo markaa subag ka daa waxaa ka daadanaya malab camal, macaankii bannaanka uga soo baxay, buu yidhi, gur gabadha. Isaguna waa la guray. Ilaahay mahaan ciduu ka baqayaa ma jirto. Gabadhi waa wataa, waa la lugaynayaa. Bahashaa dhafaruurta ah buu guray. Murcanyo, murcanyo, murcanyo u guray, murcanyo oo sonkorisaa uga daadanayso. Dhafaruur iyo murcanyo isku nooc wey, laakiin geedka ku kala duwan yihiin, isku sina waa u baxaan. Waa miro aad u macaan. Kaas hadda xanuunaysa, qofkii yaqaan baa yaqaanay. Ahey ah miyaan helay ah? Waa yahay. Bahashii murcanyada ahayd buu u guray. Midna waa saan u malaynayo, midna waa jaallo oo waa murcanyada, waa midabka jaallada ah. Midna waa dhafaruur oo waa guduud ama casaan hadba kaa u taqaan. Marka waa jaallo dhafaruur murcanyadu. Murcanyadii bay u guray, bay u gurtay, isna waa guray. Nimankii fardaha intay raaraadsanayaan wey. Kaana cid ka baqi maa, Ilaahay maana cid uu ka baqayaa ma jiro. Baalkiisii baa halkaa u buuxa, wada mariid bay leedahay. Rubadduu jarayaa qofkii gabadhaa kusoo doonta.
Gabadhii wixii buu la guray, farahoodoo dhan waxay noqonayaan dhigdhig sonkor. Markaasuu yidhi faraska sii. Wuxuu rabaa faraska inuu gabadha baro, ilaa farasku waa xayraan, faraskaani waa xayraan, ma aha faras caadiya. Murcanyadii bay siisay. Marka heer wuxuu gaaray gacantiisii inuu leefo, yuusan ku qaniini, waana gurayaa, iyaduu u dhiibaya, iyadii buu siinaya, baa siinaysa, intuu guru u dhiibayaasay waa siinaysa. Hoggaanka qabo, taabo, salaax, waa lama hadlayo. Marka waa barta tugtug dhewa, waa faras aan caadi ahayn moogta. Intiibuu gabadha faraska nimankaas soo socdeen buu dhafaruur u guray. Kaani dib ninka baqaaye iyo amaa lagaa qaadaa iyo filimkaas maaha. Nimanka fardaha intay soo guranayeen kana dhafaruur siinayey, laba ninba oo odayaala baa ka horiyey oo arooska u socday. Ninkii bay arkeen iyo gabadhii, waa salaameen. Hadda gabadha maxaa usoo kaxaysay baa? Gabadha waa la garanayaa inay aroosadii tahay. Barasho wanaagsan buu yidhi, magacayga Gaabanaa la yidhahdaa. Dhab xarfaantan dib bay u istaageen marka inuu gaaban yahayna waa arkeen. Faraskaana faras la sheeg sheego weeye. Marka haa, ina adeer, ma fiican tahay? Alxamdulilah. Gabadha maxaa usoo kaxaysay? Gabadha waxaan usoo kaxeeyey buu yidhi, waxaan rabaa gurigeedii baan gabadha geynayaa, gurigoodiiyo halkaa sidii gabdhaha annaga, gabdhaha yaga waa la doonaaye, sidii gabdhaha loo soo dooni jiray oo sharafta lahayd baan rabaa in loo soo doono. Laakiin gabar annaga ah oo reer baadiya abidkeed lama dhicin buu yidhi. Haddii gabar reer macnaha baadiyihii ay tartiibtaa ku bixi karto, 60 nin kuma dhinteen buu yidhi, iyo 70 kuma dhinteen. Okay, already reefis buu u booday. Dagaalkii 70-ka nin ay ku dhimatay, intaasna ku dhaawacantay, in gabar reer ma garanaysaaye baadiya inuu ka dhacay buu caddaynayaa. Ninkan meel fog buu nimanka kala hadlay, waana dhaqaaqayba. Nimankii garte inuu gaabana yahay waa tageen. Marka waa ka tageen, isna faraskiisii wuu kaxaystay, waa socdaan, faraska waa wadaan. Gabadhu kalsooni iyo farxad bay ula socotaa. Marka waa walaashiis, mid isaga ilma adeer ay isugu aadan yihiin baa gabadhu ay isjeclaayeen oo shukaansadade. Laakiin isagu gabadhan waa gabar reer baadiya oo la dhacay. Kibirkaas iyo dadkaani iyo waddada ay ka dhiganayaan buu ka xanaaqsanaa oo ka xun yahay. Ma aha wuxuu isaga cid kale ugu danaynaya, gabar walaashiisa oo la dhacay bes taas ka dhimanaya. Dee wiilkii batraanka ahaa oo aabbihii kibriyey oo dhowr iyo tobanka nin la dhalatay, kumanaanka kunka geela iyo ka badan aabbihii leeyahay, reerkan oo dhan geelay wataan, aabbihiisaa ka geel badan. Weliba isagu geela isagaa leh, kuwani waa soo dhaceen. Hadduu doonadan isaguna wuu dhacay dee, laakiin iguma ogey, sababtoo geelasha waa la kala dhici jiray. Calaa ayati xaal, nimankii bay ka hor yimaadeen hor istaaga oo war waxaa la yidhi ninkaasi niyow waa nin reerka ah, waa reer baadi, gabadhiina isagaa wata, adeerayaalow jaruhu ku dhegay baa la yidhi. Wiilkii gabadha mehersaday kuwa jiraha ku dhegay, abti buu u ahaa baa la yidhi. Abtiyow, adeerow, joog, ninkaasi gaabana weeye, khayr ka dheefi maysaan inaa idinkuna dishaan, isaguna uu idin dilo, waxaan ahayn ka dheefi maysaan. Wax waliba iga xaaraan buusan naagtayda u kaxaysanayn. Naagtayda waa gabar reerooda soo afto. Odaygii abtigiisahaa waa u sii dayn waayey. Nimankii kalaa la soo istaagay oo dee waa la taagnaayeen, ku soo dhowaaday. Mid baa faraskii inta ka dhigay, sii daadir oo waa laga fujiyey.
Kii kaluu jaraha ku dhigay, faraskii buu u booday. Ninkan gabadhii buu yidhi faraska qabo. Lamaba hadlinba, maba la hadlin. Faraskii oo soo ordayay buu halkaa fallaar ka horgeeyey. Faraskii buu rubadda ugu shubay. Quq, halkaasay faraskii ka gashay baa. Xariifkaana xariif isagii aabbihii kibrey oo samada maraya wey. Inkasta oo kibraba ninkan isagaa loo diraa. Caddaan weynaba gaabanaa soo afjaray soo mahay, iyo wiilkiisii kibirka badnaa oo gabadha kufsaday. Faraskii markuu halkaa ku dhuftay uu faraskii booday, waa booday, waa booday, kantaroolkii baa ka lumay, sababtoo ah fallaadhii baa gashay. Boodadii uu boodboodayay buu ka dhacay. Markuu ka dhacay bahashii halkaasay kaga dhacday, fallaadhii uu sitay isna dhinac buu u dhacay. Faraskii waa boodbooday, waa boodbooday, faraskii dhinac buu u dhacay, fallaadhiisii buu qaatay. Labadii ninoo kalea soo ordayay marka. Khalaas, hadday soo gaaraan saddex nin bay ku noqonayaan moogta. Intii uu faras intuu doondoonayay buu yidhi baastar baastar kale hadduu soo kaco fallaadhii buuba raadinayaa, kanna waa u diyaarsan tahay, waa la dulyimi. Markuu fallaadhii isgashaday oo rabay inuu ku dhufto buu ku aamusiiyey. Shab, halkaasuu kaga xireeyey. Tag buu yidhi, orod aakhira aad, aakhira naagu doono. Baastarba waa ku xireeyey, waana sii dhaqaaqay oo dhinacii gabadhu aaday. Gabadhuna waa sii dhaqaaqday, horay bay uga dhaqaaqeen ilaa adigu 40 tallaabo markay ka socdeen bay soo dul istaageen. Mise faraskiina waa yaallaa, xariifkiina waa yaallaa. Kanaa marka naftu ka sii baxaysaaba abuur buu halkaa ka sii daynaya. Way dagaalba ma yaqaanaa, niman dagaal yaqaanba maaha. Faraskiina ka dil, ninkiina dil ordaayay. Labadii waa isa soo qaadeen. Labadii markay saa isugu soo qaadeen, wuxuu iska dhigay inuu cararayo oo geed intuu sidaa ugu laabtay, gabadhiina dhinaca u orod, faraskii bay jarahaysaa. Wax ordaayo inta iska dhigay buu ula fariistay, nag kii kaleu kaga tuuray. Faraskii baa ka soo dulbooday, markaasuu geeskaa faraskii waa cararay. Xariifkii kale marka kiina markuu la tuuray bareeg buu qabtay kii saddexaad. Labaa maqane moogtay, labo iyo faras buu dilay. Horuu uga dhaqaaqay marka. Markuu ka tegey buu soo dul istaagay. Kanna waa ogyahay baashu ku dhufanaya mariid bay leedahay, labada midna noolaan maayo, waa ogyahay. Cabaar buu socday, faraskii buu u booday, gabadhii buu soo soco, dundun yar buu yiri, wuu u istaagay, soo ful buu yiri, niyo marka iska daaya. Gabadhii buu saaray faraskii, faraskii beray, halkaasuu u baxay. Markuu muddo ordaayey buu ka degay faraska, tartiib buu gabadhii uga socday. Ninkan waxaa la yidhi gabadhii waa la tegey. Sida la sheegay odayaashii baa yimi, rag bayse soo urursaday. Raggan la laynayo oo labada nin ka dhinteen, nimankan abtiyaal bay u yihiin wiilka dhintay, labada mid ahaan ka gabadha aroosi rabay baa macnaha ay dhaleen. Xarfaantan xariifkan kale waa reeraha, laakiin dadku waa isku reer sida guud, laakiin laba jifiyood bay kala yihiin. Ninkaa aanu qabana waxaa la yidhahdaa reer hebel, nimankii reer baadi masiibada ahaa annagaa meesha soo gelayna. Nimankaasi ninkaasi meeshii buu gelayaa, nimankaana waa laga heshiinayaa. Iyagaa walaashii soo dhacay awal bay qaladka lahaaye, yaynaan dagaal gelin. Xoogaa maalinkii waa la wada hadhadlay. Teg habeenkii maba istaajin, gabadhii buu la lugeynayey, socde, waagii baa beriyey, Faraskiisii buu kooraysta, waa soo dhaqaajiyeen. Barqadnimadii bay soo galeen reerkii. Wuxuu la soo ag maray ninkii kunka neef lahaa geela ka badan oo odaygii wiilka dhalay iyo laba wiiluu dhalay oo reerihii kibirka ahaa ah uu la soo ag maray. Laakiin taar layska soo hormarinaya, telefoon iyo cid sheegaysa war wiilkii wuu soo dilay ma jirto. Ninkiiba faraska wataa soo ag maray. Waa arkeen baa la yidhi inuu wato gabadhii, si toosay u arkeen. Kadibna lamay hadlin, juuquma oran. Ninkaani waa gudbay, reerihii buu tegey. Markii uu tegey buu ninkii tuka ahaa iyo Cabdiraxmaan Dheere wuxuu yidhi, dhegaysta, odaygii kibirka badnaa wiilkiisii dhimay, wiil kale oo isagana inay hebel ahaa dhimay, oo yaa dilay? Anigaa dilay. Gabadha igu qabsadeen, madaxa isqabteen, meel walba madankana macnahana daba joogta. Miyaaba nolol iyo nasiinba naloo qorin macnaha? War gabadha nimanka waa wada hadalay oo markaas waxaa lagu ballan, waa la ogaaday inuu Gaabana tegey oo mara maalinkii hore waxa la mooday inuu geela aaday. Kuwa geela ka yimi waxay dhaheen ma arag Gaabane. Cabdiraxmaan Dheere iyo rag la mid ah waxay yidhahdeen annagaa naqaanoo gabadhii buu aaday. Waana kanba markii la fahmayba gabadhii waa wataa, gabadhii reerkoodu keen. Gabadha marka nabar baa gaaray oo faraskan hadda ay soo fuushayna inta badan dhibaato ku kiciyey. Gabadha waaba xanuunsan tahayba. Gabadha waxay tiri ninka nimankii waa dilay, way waraysteen, waa inay reerkii difaac galaan. Marka oo geela badnaa Garmaqaate oo Garmaqaato ahaa baa warkii wuxuu soo gaaray casarkii dambe. Baa la yidhi wiilkaagii dhimay, wiilkii inay hebel ahaana dhimay, Gaabanaana dilay. Way tolla ay wiidaa kartay. Marka wiilal yaryar oo gaas dhagoolayaal ah oo kibrey oo sankaa ka hadlaya oo aabahood kumanaan geela leeyahay, 1000 iyo wax ka badan geela leeyahay, oo u bartay inay dhiig qaba oo u bartay inay reerahooda dhexdooda, yaa ma aha cid kale, reerka dhexdiisa inay mid toorey nin ku dilo, mid inuu waran nin ku dilo, mid inuu fallaar ku dilo, ilaa iyo sida la sheego shan nin bay qabaan oo dileen, oo mid xataa waxa la sheegay inay madaxa kala dhaceen intay iyagoo laba isugu tageen inay xadab qori weyn tiir inay madaxa kala dhaceen oo ku dileen baa la og yahay. Reerahooda waa ka sheegan yihiin, magtana aabbahoodaa bixiyey, geelisuna kuma kala yaraado, gabdhana waa bixiyey. Kuwuu qabay, kuwa uu furay oo carruurta waaweyn u dhalay marka laga reebo, afar saa u daadinayo oo dhalaya baa u joogaa. Waa kibriyaa. Marka sida la sheego odagaa Garmaqaata waxaa la yidhi wiilasha waaweyn labadii islaamood oo dhalay mid walba markii dhalmadiisii buu furay si uu u guursado islaan kale oo booskaa ka bannaan uu u buuxiyo. Isagiina waa nin weyn, laakiin waa oday weyn oo faaruqa, waa faaruq dhinaca maskaxiyan buu wuxuu u yahay qof faaruqa oo aan caqli ku jirin. Marka wiilaluu dhalay oo kibray baa soo yaacay, Garmaqaatay ku soo ordayaan. Waxay ku soo ordayaan ninkii Gaabana ahaa, waa ilmo Garmaqaate. Niman baa dhexda kuga hor yimi, waralihin allamaya oo ninkaa ku ordaysaan geedkaasuu jiifaa, nabad kaga imaan maysaana jooga. War allihiin allamaya waa ka ceshay, waa laqa qabtay. Nimankii qaqabanayay nin ka mida bay dileen oo isla reerkooda ahaa. Ma aha reer macnaha baadigii iyo maaha. Waxaa la yidhi reerahoodii oo garmaqaati ka soo jeeday nin ka mida bay celceliskii bay ku dileen. Ninka walaalkaya dilay bartii bay ugu tageen baa Gaabane. Gaabane marka waxaa ku soo dhowaa oo agtiisa marayay baa la yidhi, oo ku dhowaa odaygii Tuke ahaa. Tuke wiilashaan qarqaraya buu arkay. War xaggee u yaacaysaa? Waryaa, xaggee u yaacaysaa? Waana og yahay Gaabana inuu geedkaas hurdo, laakiin Gaabana waaba soo jeedaaba oo waa kacay. War xaggee ku hordisaan buu yidhi. War naga jooga, war naga jooga. Bahashiisii buu cabbaystay. War naga jooga. War bay ka dhegaysan waayeen. Wuxuu ogaaday inay ku socdaan Gaabane. Waa dhaafeenoo waa ka daba orday. Gaabanaa kii ugu horreeyey ku ridi bahashiisii fallaadhii. Waa fallaarihii ay iyaga u mariyeen mariidka. Wuxuu rabaa fallaadhaa mariid kale uu haysto inuu kala quusto uu rabaa. Kii ugu horreeyey baa ku riday. Waa soo dabamariyey isagu, la waayi maayey, waa ku dhejiyey. Odayga Tukaa dee maxaa nimankii waa ninka inay dilaan bay rabaan, isna dhinacuu kaga bilaabay, waa ka dambeeyey, qadaadkuu kaga dhuftay, nag nag. Midna waxa dilay Gaabane, labana waxa dilay Tuke. Sababtoo ah Gaabane sababta lagu dilayaa waa gabadhaa Tuka walaalkii dhalay. Waxay noqotay inaan iyagii waxba laga dilin, iyagiina afar nin oo walaala ah ay meesha ku dhintaan. Mid waxay kusoo dilay, wuxuu kusoo dilay Gaabane kor, saddexna waa kuwan kibirka ku dhintay. Odaygii oo ilmo garmaqaata ah, waa afar ilmo garmaqaata ah iyo nin kale waa meesha ku. Nimankii iyagu ilmo garmaqaatuhu nin bay dileen oo celceliskii ku dileen. Nimankii baa gudbay marka, meydkoodii bay qaateen, odaygii garmaqaataha iyo bay u tageen, reerihii bay sii mareen. Waxay dhaheen, dhegaysta, wiilashiinnii inay nool yihiin u malayn mayno, meydkaana iyagaa dilay, ninkaana iyagaa dilay. Nimankaasay ku socdeen oo aanu ku celcelinaynay. Odaygu garmaqaate rag ururis buu ku jiraa. Tollaayo tollaay, maxay u aadeen? Si guud baan u aadi lahayn bababa. Arrin buu ka garnaqayaaba. Reeruhu way isku dhex jiraane, qolyo kalaa yimi. Waxaa la yidhi maydka doonta. Mayd maxay ah? Markaasaa la yidhi hebel iyo hebel iyo hebel oo meydaa meesha yaalla, saddex ilmo garmaqaata ah. Tolla ayey, gambuu madaxa ku xirtay, gambuu odaygii madaxa ku xirtay. Wuxuu rabaa afar wiil, wiil buu ka samri waayey oo dee dulmi sameeyey buu ka samri waayey, afar bay maraysaa. Isaga kaa kaloo la socda waxba kama gelin. Wiilkiis see ina garmaqaate loo taaban karaa? Waaba la yaqaanaa, waa ina garmaqaate bay kaga dhegan tahay. Wiilashan reer Baadi iyo reer Dayib iyo iyagu waa ilmo libaxsan ka taabtee, filinkaaba ma qoraanba. Xarfaantaani dagaalkay galeen iyagoo la baabi'inayo oo odayga laftigiisa dadka ka dhintay saddex nin baa kaga dhintay dagaalkaa sida la sheego. Ee ninkaas dagaalka way ogaayeen iyagoo la baabi'iyey bay nimankan reer Baadi dhinaca inta ka galeen bay nimanka kiciyeen oo laayeen, oo nimanka laayeyba waa iyaga, way og yihiin. Ma qancaayo odaygu. Tollaayey tollaayey. Niman baa la diray, toloo dhan baa la soo kiciyey. Ninkii warka keenay nin faras wata buu ahaa. Rag buu isu maray xaafadihii oo dhan. Odaygu wuxuu soo ursaday maha, rag kalaa yimi. War waxaa la yidhi reerkan la qabto, waa lasoo kaxay, waa lasoo qaadaya. Awr baa la diray, saddexdii wiiloo meydaa la soo qaaday, waa la keenay.
Nimankan waa tashadeen, waxay dhaheen odaygaas garmaqaato ah, magaciisaa garmaqaato la dhahaa, nin caadiya ma aha, inaga gar qaadan maayo. Nin baa laga hadlaayey, afar nin weeye, geela iyaga oo dhan baan ku wareejinaynaa, nabadgelyaan rabnaa. Haddee nabadi nooma taalo, dhulkii oo dhan waa ka qaxaynaa, nabadi nooma taale. 850-kaa halaad oo markaa dee dhaldhalay oo iyagoo laftigooda kun iyo siyaada ah baa waxay yidhaahdeen geelaas 2000 ku dhow baynu siinaynaaba gebigoodaba hadday ku qancayaan. Waa naga gardarnaayeen, mag baanu bixinayna, waa ismoora duugaynaa. Go'aan bay qaateen, laakiin hadday dagaal noola yimaadaan naarahan ka waraabinayna. Odagan inta wiil ka nool yahay nin nabad qaadanaya maaha, nabadna ma raba garmaqaati, magaciisaa garmaqaate la dhahaa. Waxaase ku dhici doontaa markaan tala hayayna tamar maanan hayn, macnaha markaan tamar hayayna tala ma hayn, maanta oo aan tala hayana tamar ma hayo. Sheekadii oo kale waa ku dhici doontaa. Wixii bog iyo baabaca lahaa habeenkii gurigii baa la joogay, oog baa la shitay, ummaddii oo dhan bay isu timi, kuwana waa garnaqsadeen, waxay dhaheen mag baan bixinaynaa. Wixii ahaa reerkaasoo dhan baa isu yimi, ilaawo iyo luglaawo. Waxay yidhaahdeen war reerkaas bal reer aynu hadda dagaal la geli karna ma ahane, reerku innagiina magan inoo yihiin, waana nimankii tii la ogeyd inoogu aaray, waana laga gardarnaa. Oo gabar baa ninkii kibir iyo boob ku qaatay sidii neef arya. War arrintaa ha loo ragbadsado oo garmaqaate iyo wiilashiisa aan qabanno. Tolkii arrintaasay ku wada hadleen, go'aankaasay isla qaateen, si gooniyaa looga shiray, odagii waa la xakay. Waagu markuu baryey, habeenkii oo dhan baa olokadkaasi socotay. Waagu markuu baryey baa odagii la qabtay. Waxaa la yidhi fidmadu waa garmaqaate, garmaqaate dhabsii, isagii baa la xiray. Laba wiil oo dhalay oo wiilashii waaweynaa wax mayaqaanada ugu weynaana waa la qabtay. Raggii kale waa joogaa, hubkii ay haysteen baa laga ururiyey, tol baa qabsaday nimankii baa loo tegey, rag baa loo diray. Waxay dhaheen wax allaale iyo waxay ilmo garmaqaate ku qancaan baanu siinaynaa, guursa nagama dhexeeyo. Gabadhii fidmadu ka kacday, gabar annaga intaanu u geyno dili mayaan oo karkarin mayaan reerkaas, laakiin dhimashadu waa afar nin iyo ninkaa kale oo siyaadada shan nin, mag la yaqaan baanu bixinaynaa. Haddaa ku qancaysaan geel iyagoo dhan baqaata, annagu nabad baan rabnaa, dhibaato ma rabno. Dhallinyaradii reer baadi waa xanaaqsan yihiin. Tuke iyo ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Dheere iyo laba oday oo kale bay waxay leeyihiin ma waxaad tihiin dad maaragtay fulaye abaa tihiin. Marka iyaga markaas waxay ku ordayaan ninkii reer baadi oo dhan waa u socdaan, laakiin ninka ugu ciil weyn waa Gaabane. Gaabane inuu nimankaa nin dilay, laakiin labada nin oo kale Tuke dhabarka ka toogtay ma oga oo dilay Tuke maba ogaba. Waxay u maleeyaan saddexda ninba inuu Gaabane dilay, labadii horena uu soo dilay. Marka Gaabane odayaashuuba ku jiraaba hadlaaya oo ka garnaqaya ee ninka la yidhaahdo Tuke. Tukaana dilay labada nin, sababtoo ah Gaabanay rabeen inay dilaan. Gaabane mid buu dilay, labada kalena isagaa dhabar ka toogtay. Si kasta ha ahaatee waxay dhaheen wax walbaan bixinaynaa. Reerkii iyagoo qanacsan bay soo laabteen. Qolihii baa loo yimi, waxaa la yidhi wareedhe, waxay yidhahdeen nimankii wax kasta oo aa ku qanacdaan baanu bixinaynaa. Hadday noqoto geela 2000 ku dhow aanu haysanno ilaa 1500 oo halaad gacantaan ka gelinaynaa, qaata. Awalba booli bay soo dhaceen, bay rag baa lahaayeen, xoola ay lahaayeen ba deyn mayn way odaygi.
Wiilashiisii iyo wixiisii hubkii adugu waa la siiyey, dee intee la celcelin karaa? Labaa soo dusay, waxay u yimaadeen nin oday ahaa oo reer Dayibka ahaa oo ninkii uguba weynaa ah, iyo laba wiiloo dhalay iyo islaantiisii iyo laba gabdhood, reer dhan bay u yimaadeen. Odaygii bay dileen, labadii wiil oo uu dhalayna waa raaciyeen, islaantiina waa dileen, gabar waa dileen, odaygu wiil uu awoo u yahay waa raaciyeen. Reer dhan bay waa tirtireen reerkaas. Gabdho la qabo iyo odaygu wiilalow dhalay oo guryale iyo mooyaane intii gurigaa joogtay waa tirtireen, waa dileen. Subaxdii baa waxaa lagu waabariistay nimankii reer Dayib, odaygii Maxamed Dhagool ahaa oo nin weyn ahaa baa la yidhi, iyo islaantiisii iyo gabar iyo wiil awow yahay iyo wiilashiisii waa la laayay, goobtaa lagu laayay. Marka iyagu waxay dileen dad 7 qof ah bay dileen oo meesha ku dileen, oo 4 nin iyo waxay dileen 3 dumara oo weliba midi yar tahay, gabar yariisa tahay, aad u yar tahay oo ilmo yara, oo gabadhaa yarta ah waxa dhashay gabadhan uu odaygan Maxamed Dhagooli dhalay baa dhashay. Reer dhan bay diga seexiyeen. Mag baan bixinaynaa iyo wanaag baan gelaynaa, sheekadaasi waa dhammaatay. Marka waa sheeko dhammaatay. Dulmi bay wadeen nimankaana, dhinaca gabdhaha lagama maro. Awalba Maxamed, macnaha ninkan la yidhaahdo Gaabane, wuxuu reerka ku laayay waxay ahayd gabar. Haddana waxaa laga marayaa 3 gabdhood iyo 4 raga, 7. Raggii marka waa nin bay dheer yihiin, gabdhana waa wata. Meel wax laga qabto waa carareen oo waaba guureenba, soonihii bay ka guureen. Nimankaana dagaal ma qaadin, waxa ma qaadin, dadkii dhintay bay aaseen, go'aan bay qaadanayaan. Marka nimankii oo dhan baa u yimi tolkii, waa meeraduugaynaa baa la yidhi, wax kasta uu leeyahay waa ka qaadaynaa, xoolo kastaan ku daraynaa, waa laga qaata. Calaa nin 2 magood baan bixinaynaa calaa qof, idinkuna nimankaa waxaa ka bixin kartaan ka bixiya. Talo waa idiin soo hoyin. Nimanka waxay dhaheen waa tashanaynaa, nadaaya, asbuucaa nadaaya. Talay u fariisteen, waxaa la yidhi wareedh, nimanka gabdhaha bixin waayey hadda maxaan ku daynaa? Hadday odaygaa waayeelka ah iyo wiilashan iyo kaa waawey ay dilaan, rag bay laayeen, laakiin nimanka gabdhaha dayn waayey maxaanu kula xallaa? Waxaa la yidhaha isaga guurno nimankan, niman aan la noolaan karno ma aha. Nimanku waa fiican yihiin, laakiin wuxuush baa ku dhex jirta, kumana noolaan karno kuwaan. Nimanku waa inay guuraan oo dhinacaa iyo haddana Galguduud inay afka soo saaraan oo soonaha haddana ka yimaadaan. Go'aankaasay qaateen. Nimankaasi ceel cad bay ka soo wareegeen oo ka yimaadeen oo dhinacaanay soo mareen Doollo oo kor bay u wareegeen. Haddana waxa weeye inay dhinacaan iyo Galguduud galaan oo soonaha Balanballe iyo halkaa ilaa Dhuusamareebiya galaan bay go'aan ku qaateen. Iyagu marka ciddii ka gardaranba inay iska ceshaan baa ka go'an, ninna uma joojinayaan, go'aankooda weeye. Nimankaas marka Go'aan bay waxay ku gaareen inay guuraan, laakiin marxaladeeda iyo xilligeeda. Shib bay dheheen, waa aamuseen. Wax dagaaloo safayn yihiin ma jiraan. Nimankii reer Garmaqaate waaba kibreenba. Reer Baadi bay laayeen. Reer Baadi muddo bil camal ah bay aamusan yihiin. Magna ma rabno, waxna ma rabno, walaalaynu nahay, khalaas, aynu halkaa kaga joogo. Maadasho sahan baa la dirsaday. Ilaa iska guur maaha, ma ogta. Sahan baa la dirsaday. Sahankii baa tegey. Halkaasaa la soo arkay iyo deegaanka. Deegaan dhan oo lagu kala qaxsan yahay oo baylaha ah baa la soo helay. Halkaa dhexda haddaan degno, cid baan ugu haysta. Qoladii timaado oo na soo weerartana difaac baan gelinaa, way isdifaacayna. Xoolana waa wataan. Waxaa la yidhi go'aan bay qaateen, waa guuraynaa. Laakiin Garmaqaate gabanuu dhalay dunida looga tegi maayo. Waa go'aan. Reeraha kale o dhan yeelkood, laakiin reer Garmaqaate ma noolaanayaan. Iyaga macal geelooda. Geelooda wixii la layn kara ha la laayo, wixii la dhici karana ha la dhaco. Go'aan bay qaateen reer Garmaqaate. Marka waa og yihiin in waa guureen reer Garmaqaate. Dhinacaas kale dhinacay joogeen maahaana inta carareen bay dhinacii wiilkoodii hore ku dhintay iyo soonahaasay aadeen. Markaa dee waa dhul aad u kala fog. Nimankan waaba yaqaaniinba sheekada. Waa guureen, habeen madow bay guureen. Tage waa reerkii afraad, markaa saddexaad ay ka guurayaan. Waa guureenoo deegaankaasay tageen. Ceelal niman isku qabteen oo lagu kala guuray oo 10 sanaba aan cidi degin oo aftin ah, waxaan libaax iyo duur joog ahayn aysan ku noolayn bay tageen. Yeelashoodii bay xirxirteen oo ceelashoodii bay xoolay ka waraabsadeen. Helle walboy waa xilli markaas barwaaqadii sii baxayso, xooluhu ay biyo u baahan yihiin. Meeshaa ceelasha leh oo aan cidina ku haysan, ceelashaa qabaa'ilo kala duwan baa leh oo ku kala cararay. Ceelashoodii bay iska degeen iyo aaggoodii. Geeduhu xoolaha waa qarinaya. Bahal baa naftii u keenay. Libaax bay waxay kula jiraan dagaal. Reerbaadiye xilliga roobku do'o bay dagaalamaan. Jiilaalkii oo dhan meeshaasay deganaayeen. Habeen kasta libaax, habeen kasta libaax, ruwaa, dawaco, sababtoo ah meeshu waa meel aad geeduhu u baxsan yihiin. Marba meel baa bahal kaga soo booda. Nimankaana waa niman hubaysan, waa la tuuraan. Muddo markay joogeen roob baa yimi. Marka meeshaan niman baa ugu dhow ay degan yihiin. Nimankii dhulkan qayb ka mida, ceelasha qayb ka mida lahaa, qola socota ah baa meesha, niman reer Baadi la dhahaa meesha soo degay baa la yidhi. Qoladii socotada ahayd baa sheegtay, qoladii baa u timi. Niman baa ceelashan iyo yiri annagaale iyo waxaa. Waxay dhaheen annagu waa ka cabbaynaa, meeshana ceelal waa ka qadan doonaa. War meeshaan dagaal baa ka dhacay baa la yidhi, oo reer hebel iyo reer hebel iyo saddex qolo oo kala duwan oo kala qabaa'ilka Soomaaliyeeda bay u dhexaysaa oo isku haysta. Waa candho dhexe. Maya, dhinacaan Habargidir baa ka xigta, waa qeexayaa, ma fahmaysaa? Dhinacaanna waxaa ka xigta, waxaa ka xiga Mareexaan, dhinacaanna waxaa ka xiga Ogaadeen. Waxaa la yidhi waa candho dhexe. Waaba ka helaa baa la yidhi meeshaas, waaba jaaniska keliya aan leenahay. Hadba kuwii nagu soo duulana waa isaga filanahay. Idinku hadda haddaad duulaan nagu soo qaadaan waa iska keen celinaynaa. Laba nin bay ahaayeenoo nimankii waa iska noqdeen. Oran mayno reerkaasay ahayn, reerkaasay ahayn oran mayno, laakiin keliya si guud saddexdaa reer dhexdooda bay soo degeen. Awalna reer ka mid ah bay la deganayeen oo nimankaas macnaha reer Garmaqaate iyo ay ku jiraan.
Nimankii markay joogeen roob baa yimi, barwaaqaa da'day. Waatan marka meesha sartu ka quruntaa iyaga reer baadiyii markii roob u da'o dhiig baa daata macnaha. Soomaalidu waa saas, xilliga barwaaqada weeye markay dagaalamaan. Barwaaqaa da'day, warbixin bay heleen, warbay dhegedhegeeyeen, ruufyaanay dirsadeen. Waxaa la ogaaday geeli Garmaqaate oo intuu soonahan oo dhan ka tegey buu kuwii waagii 70-ka nin meesha ku dhinteen aaggeedii buu u wareegay oo dhinacaasuba joogaaba. Nimankaanu ka cararaya, nimankaan niman haraya maaha. Waxaa la isku raacay 16 nin oo 16 faras wata. Haddaadan horay u maqal hadda maqal. 3 faras oo koorayaal inta la saaray rar la saaray. Haddaa arki jirtay awr baa la rartay, fardaa la rartay oo sidii ratigii oo kale inta rar la saaray oo cayn iyo bayd dhag lagaga dhigay ba waxa la saarsaday hub. Waa fallaaro, qaansooyin, fallaarihii baa la saaray. Markaasaa la socdaan. Hadday 100 saa ugu ordayaan hal shay ka dhici maayo, waa xiran yihiin. Haddaa maqli jirtay faras lama rarto, reer baadi baa raray, reerkii bay ka wareegeen. Dhulku waa dhulay barteen oo yaqaanaan. Meeshii waagii reerka lagu laayay, reer Maxamed Dhagool lagu laayay bay yimaadeen. Waxaa la sheegaa halkaa inay 2 habeen camal ay ku nasteen oo joogeen, oo ceel laas ah oo biyaha laga cabbi jiray ay lahayd. Macnaha tog baa meesha maro, toggaasaa laasya lahaa, laaskaasoo iyagu ay waagii horetana iyagu ay qodqoteen bay ka waraabsadeen fardahoodii, ka maydheen, cunno ku karsadeen. Hahay, waa joogeen. Dhinacaasay gadaal bay inta ka wareegeen, haw bay waxay soo dhex galeen geelii. Allow adaa weyn. Geelaasi waa geel markaas waxaa la sheegaa inuu 900 meelahaas u ahaa, oo odaygaas garmaqaata ahi uu lahaa. Geelaas waxaa la joogay 6 wiil uu dhalay baa la joogay. 2 wiil baa loo soo diray, 2. Markii hore waa sahmiyeen, waa soo dhex galeen geela, waa arkeen, waxay dhaheen waa geela garmaqaata. 2 wiil oo farda wataa loo soo diray koonaha iyo koonaha geela in la soo dadiyo. Waana loo reebay. Rag badan baa la joogaa geela mar walba, raggaa la jooga markay ka daba yimaadaan baa loo reebay. Marka fardihiina xaggaa lagaga yimi. Labadii baa fardihii hareeraha kala soo galay. Marka kabababa geeli baa laysu soo, waa la tuuntuuni xaggiyo xagga baa farda ka galeen nimankii. Marka qaar baa dhexda geela ku jira, qaarna waa soo daba yaaceen, qaar baa dhexda ka celceliyey. Geelii markay isu soo tuumiyeen oo dhexdii dee niman baa kaga jira bay geeli nimankay ka leexanayaan, iyagoo ka leexinaya ku soo baxeenoo waa arkaan in geela ay fardaha nimanka wataa rabaan inay dhacaan, waa dagaalamayaan. Almuhim mid bay ku dhufteen, mid bay dileen fardaha nimankii watay. Faraskiibuu ka dhacay, faraskii bay marka fuuleen. Laba farasoo ordaysaa timi, hareeraha laga maray. Kii faraska fuulay waa la arkay inuu qolyahan yahay, dee waa garteen, sababtoo ah ninkaanu ka maadanaya.
Ninkan faraska dhinac buu kaga jiray, kii dhinaca kale xagguu ka soo wareegaya wuxuu rabaa kanna inuu dilo, ilaa kanay dileen, kanna inuu dilo labadaa ninoo fardaha wata. Nimankan marka fardihii waa lagu yimi, waa la arkay inuusan ahayn nimankii, laakiin faraskay garteen, hareerahay ka soo galeenoo kiibay ku dhufteen, waa kaga tuureen faraskii. Almuhim nimankii fardihii waa laga dhex saaray, geelay marka kasoo daba ordeen. Odayga lix wiil uu dhalay iyo mid gees ka yimi oo isagu aan markaa geela la joogin laakiin meel kale ka yimi oo isla ina garmaqaataa, geelina waa la dhacay, 7 ninna waa la dilay oo odaygii dhalay, geelina waa lala tegey. Halkaasay kala baxeen. Hadda wixii ka daba tegi lahaa 15 nin weye. Marka nin meeshuu ku dhintay, waxaa la yska rabaa wixii bog iyo baabaca lahaa oo ka daba tegi lahaa geelaas, sababtoo ah waxay leeyihiin iyagu awalba daraf bay joogeen, cid markaa arkaysay oo tira ahaan sheegi karta intaasay ahaayeen ma jirto. Raadkii iyo wixii bay yimaadeen, waxaa la yidhi waxani farasku ilaa xagga ka orod, xagga ka orod, xagga ka orod. Waxaa la yidhi niman 100 faras iyo 100 nin camal weeye. Odaygii geeliisii waa la dhacay, 7 wiilla waa laga dilay. Wiilashiisii dhowr iyo tobanka ahaa oo waaweynaa waxbaba kama harinba, waxa u haray qoriqaad nimaan ahayn. Kiina melagiisaa keenay toddobaad, melagiisaa keenay, laakiin saa waxaa lagaga dilay 3 marah iyo midkii maraha 4 iyo 7 marah, 11 wiil baa laga dilay. Wiilal horena dagaalkii hore lagaga dilay. Macnaha ninkaas marka yar yar maahaane islaamihii uu furay oo dee ka dhalma daayey wiilashoodii dhammaadee. Sheekadu waxay noqotay in ay nimankii geelii halkaa kala baxaan, 7 nin oo ay garanayaan oo ilmo garmaqaata ana waa dileen. Toddobadii reer Maxamed Dhagool marka waa u aareen, siyaadana waa qabaan, geeloodiina waa la tageen. Nimankaasi geeli waa la soo tageen, wax bini aadana oo ka daba yimi odaygii garmaqaato ahaa oo gablamay, xoolana aan hayn, cidla fadhiya, gabdho iyo wiilal yaryaroo dhowr ah oo aan mid qori qaadi, macnaha hub qaadan karaa uusan ku jirin, oo ilmo yaryara baa u haray. Wax nina oo talo geli kara oo uu dhalay ma jiro, waa dhammaaday. Tolkii iyo reerihii uu ka gar qaadan waayey oo wax walba inta sheegeen garta ay ka diideenna, waxay dhaheen nimankii raadkooda inta eegeen waa 100 nin, waa reer baadi oo dhan aan nin ka maqnayn iyo geel farda ay wataan iyo bahalahoodii. Dad bini aadan baa nahay, uma bax dhigi karno, Ilaahay baa faxnay, war anagu aadi maynay dheheen oo cad